Maanta waxaa baraha bulshada qabsaday kufsi loo geystay wiilkan Jareerweynaha walaalkii la dhashay oo 11 jir ah oo Farxaan Fashion baa la yidhaahdaa. Wiilkaanna markii uu rabo inuu hadlo waxa uu hanjabay Qaalid Mulla iyo Jabra oon coodkeedu hayno. Waxaana maanta la shaaciyey magacyada iyo qabiilada dadkii kubsaday wiilka yarkaa ee kadibna ceejiyey ee bannaanka u soo tuuray ayaa maantana mataqaan la faafiyey. Wiilkaas wuxuu u baahan yahay cadaalad. Waxaana aniga oo fargareeyey inaan bixinayo qarashka ay ku soo guurayaan qoyskiisa. Hooyadii dhiikar bay u dhimatay markii wiilkeeda la dilay, calolxumay dhiikar ba stroke baa ku dhacay, way dhimatay. Waa Jarweyne. Sidaasay sheekada ku socotaa. Farxaan Fashion cododkiisaan dhegaysiinayaa, codadkii waxaan dhegaysiinayaa maanta looga sheekeynaya cidda ka dambaysa kiiska. Baraha bulshadana kiiskaana haysta. Waxaan ka codsadaa qof kastoo Soomaaliya ee wiilkaas ma hadli kartid la yidhi ee inta hooyadii aabbihii la caayay in lagu qasbay raaligelin bixiyo, oo dadkii reer Puntlandna ay laba u kala go'een oo la yidhi mataqaanaa Ilaahay kuma samajide, jareer baa tahay, kama hadli kartid arrimahaas, haddakaas dadkaaga laynaa. Dadkii reer Puntland dad goobaha ka soo baxay oo la safta asaga oo garab siiyey, dad gudna waa ka soo baxeen oo u hanjabay. Waxaan ogahay haddii shacabka Soomaaliyeed ay Farxaan Fashion garab istaagaan oo inay reer Puntland dhammaantood garab istaagayaan in wiilka walaalkoodan uu cadaalad helayo saqiirka ah ayaan aaminsanahay. Saa darteed inaad u hiliso qofka dhibanaha ah ajir baad ka heli. Wax kasta lagu caayo, wax walbaa lagu yidhaahdo. Ninkaas booskay cidis degaysaa anaa ofargarey free, aan ku ofargarey $40,000 boos jooga, lacag 5,000 ee lagu soo rarayo reer kale anaa ofargareey. Laakiin anigu ammaankiisa ma sugi karo oo boliis miihi. Intaa waa intaa. Waxaa kaloo soo haray maanta sheekooyin waaweyna soo baxay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ileen Qaalid Mulla waaba cabtooyba, ileen Qaalid Mulla waa cabtooy. Suga, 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 aan waxaan tusiye. Qaalid Mulla waxaa la keenay nin naag cunaaya ka soo jiidaayo. Markii la rabo naagtii inuu aado, naagti ninkii riixanaaba Qaalid Mulle, ninkii jijiidanaa riixanayaaba. Laa ilaaha, fideosha la keenay daarkeeda waa yaaba lahayd. Ileen Qaalid Mulle waa nimanka ayagaa, ileen waa blue make up qoladiis. War balaa naagta baa riixata dikaara kugu dhacday. Ilaa waa naceebay, ilaa sharafta naga qaaday. Ilaa laawana dalaama cusba. War waxaan dibaan u dhigayaa tan Qaalid Mulle, dibaan u dhigaya tan Qaalid Mulle. Sheekada Qaalid Mulle xaalad gooni leedahay, waxbaa la soo wadaa. Tan Qaalid Mulle gooni wey, sheekada Qaalid Mulle gooni wey. Isug, isug, isug. Ileen doqoni dayrkamaa kacdee daamankey meermeerisaa daruustoo laqaatabay dacal martaa. Qalid Qalid maxaa la haystaa? Qaadi ma taqaanaa alaabta la cabaaye? Alaabta la cabaaya ma taqaanaa?
Whisky ba, whisky, whisky.
Shib iska dhe, shib iska dhe, alaabaa soo socotay, shib iska dhe.
Toos.
Waxbaa soo socday, wax la cabaya. Allahu akbar. Qaalid Mulla hadday waalatay, fuusto xunay ku riixeen ninkii. Ilaah baan ku dhaartay haddaan idin daawadsiiyo toddoba fiidiyow oo la ii soo diray oo Qaalid Mulla ah. Ilan waa cabtay weyn, ilan waa nimanka kale maxaa la jeeb dambeedka maa la jiri, ilan waa gruubka Ashraf ninka. Laa ilaaha ila Allah na Maxamed rasuulullah. War yaa fiidiyo u baahan? Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Sharafa dhimatay, Sharafa waa dhimatay. Ninka Qaalid Mulla Sharafa waa dhimatay. War fuusto xunay kusoo riixeen yarka. Waxaa la yidhaahdaa gabadha Suusaana la dhahaa. Ninkii naagta iscunaayo uu kala kacsanayo ninkii soo lama rabin.
Soo lama rabin naagta markuu ninka ugu tago inuu naagta ku dhego oo tutuuqsado. Ninkiiba usa salaaxana, saas usa salaaxana ninkii. Ninkii buu ku dhegan yahay. Ninkii baa laga fuji waayey. Naagta baa ninkii iga foqle. Ninkii isku duubay. Laa ilaaha ila Allaahu ana Maxameda rasuulallah. Ilaa Qaalid Mulla waa qoladaas. Sharafa dhimatay wallahi, TikTok sharaf waa ku dhimatay. War naagta maa iska bashuuqsatid, naagta maa iska bashuuqsatid daan la hori Qaalid Mullo. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Hama is cunaysiin kuyi, haa kac kala kaca kuyi, kaala kuyi wariya adig ninkii ka xanaaqaba. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Yusuf waxbaa la isoo diray.
Laakiin adiga Khaalid Mullow, Switzerland maantaan kugu yimid.
Laa ilaaha ila Allah. Ninka wax ma qariyo, wax ma qariyo. Kii muxuu ahaa? Kii Dhulbahantaha ii sheeg magaciisa. Dhifiq, dhifiq, dhifiq. Wuxuu iri markaan kuu imid ilaan Qaalmula waa cabtooy wey. War fiidoyaasha yaa u baahan? War ciwaanka soo fiiriya waxa dhex yaalla. Kii yoo la riixriixanaya. Markii ugu horreysa Telegramkay geeyeen, Telegramkii ha geeyaane, odagoo wax kala kacsaan lama geyn, isagoo nin u kala kicinaa la geey. Laa ilaaha illa Allah, ana Maxamed rasuulullah. Ilaahu Qaalmul wiilka adeerku maxaa afka ii geliyna habaaranaa lafteedu muxuu niyow aniguna wax sir ma lihi.
Laakiin adiga Khaalid Mullow, Switzerland
Ilen doqoni dhirka maa kacdee daamankey meermeerisaa. Allah, teleefanada wax kastoo kayda ku hayaan.
Maantaan kugu yimid oo suuq kugu yimid labadii habeenna adoo cabsan aan
Oo meeshaan jooga. War Ilaah baan kugu dhaasha, waa kaase intii kiiskaasoo kale loo dhigo iska badaa fuusta, iska daaya xitaa erey khaldan waa kaas hadhow niyo day ogaadeenku iyagii baa sii kala
Inaad fiiri gabadha in loo gafo, horta gabadha in loo gafo ma qabo, gabadh waa Bilista lama caayo, weliba madal ogaadeen ay joogto
Waxaasoo kale waa ceeb wallahi. Waxaan weligaa
Inaad Dhegeysta.
ma qabo. Laakiin inaad aragto qof weji lahayn maxaa oo gurigaagii baa la joogaa, wax kasta oo lagu keeno hay intii la yidhahdo ixtiraam lagu dhameeyo yaa gadaal laga xiwaartamaa, ma ogtahay? Laakiin ma qurux badnayn saas.
Balaaya ha Ogaadeen kibri waxaan u maleeyahay nin akhyaar inuu yahay.
Marka gabadhan anaa ka raaligelinaya.
Waxaan ogaaday inuu yahay baal xunoo.